Ama dhangaagaaluhu wuu iska yar xun yahayoo waa anagii magaalada kaa saarnay, waa anagii ku eryeniyo waxaas edabdarooyinka noocaasa iyo waxyaabaha la midkaa in la iska waaniyo ayaan halkan uga faa'iidaysanaynaa. Oo waa garan karaysaanoo dadku dee faraheennu ma sinna, dadkuna wixii ay qofku ku barbaaro, wixii lagu koriyo ee uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku weynaada ku ciraystayna wuu la dhintaa, wuxuu la dhintana waa lagu soo saaraa. Waxaynu halkan maanta waxaa haysataan xukuumad idinku kaalmaynaysa inaa khilaafku dhexdiina ka baxo.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا.
Mahadle subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu maalin jimco khayr badan masaajid jaamaca Ceerigaabo isugu nimaadno. Warbixinta inta badan waxay ku kooban tahay intan Jamaal uu idiin sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sidaad la wada socotaan, waxa uu dhigay de gogol nabadeed dadkii reer Ceerigaabo ee magaaladan ku kala tegey in ay isugu yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gogol aan shardina ku xidhnayn, qaydna ku xidhnayn, cid walibana marka ay ka soo jawaabto insha Allahu ay ku fadhiisan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Hawl badan baynu halkan ka soo qabannay oo dadkiina in badan oo dadka halkan joogaa xooggiina waxaa ka soo qayb qaadateen qaramayntii aynu halkan ka samaynay oo xaalad adag oo tan ka adag ahayd, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo maanta ka mida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu gogoshaa u dhigay waxa weeye gogol dadkii reer Ceerigaabo ee halkan magaalada wada deganaa ay u siman, hadday yihiin qoladii ku hadhay halkan iyagu dee deganaa ku hadhay oo laga doonayo inay soo dhoweeyaan walaaladooda ka maqan. Keliya waxaa halkan oo kale aynu uga faa'iidaysanaynaa, imakaba waa wada joogtaan oo xooggiinu waa joogaan, laakiin in ay si muuqata oo milgale oo haddii wax jiraanna looga saaro in dadkii ay isugu yimaadaan, qoladii ku soo hadhayna inaanay walaaladood dee markay meelaha ku kulmaan, afka Soomaaligu marka mararka qaarkood ama dhangaagaaluhu wuu iska yar xun yahayoo waa anagii magaalada kaa saarnay, waa anagii ku eryeniyo waxaas edabdarooyinka noocaasa iyo waxyaabaha la midkaa in la iska waaniyo ayaan halkan uga faa'iidaysanaynaa. Oo waa garan karaysaanoo dadku dee faraheennu ma sinna, saas darteed dad badan oo hadal xumo samayn kara ayaa jira. Wanaagga reer Ceerigaabo way doonayaan, qof kasta oo aada la kulantaana wuxuu u boholyoobay xigaalkiisii kale ee magaalada la deganaa ay wada lahaayeen ayuu qof waliba u boholyoobay. Qof hadal xunka odhanaya ma jiro. Dadkuna haddii aan iyagu aanay goosanin inay wanaagga ka shaqeeyaan, wanaaggu iskama yimaado.
Haddaanay reer Ceerigaaba iyagu ka shaqaynin oo aanay wanaagga iyagu u doonin oo aanay iyagu u dib jirin oo aanay iyagu walaaladood la xidhiidhin, wanaaggu iska iman maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu wax badan ka soo dadka uga soo digay ibliiska iyo mashaakilaadkiisa iyo inay dadku iskhilaafaan iyo mashaakilaadka, Ilaahay subxana wa tacala markuu ka soo waaniyey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku gebagabeeyey dadku: dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Cidina wanaag iska Ilaahay wanaagga dusha kaaga soo ridi maayo haddaanad adigu dhaqaaqin. Halkan haddaynaan salaada u imanin oo aynaan salaada goosanin, mukhayar baynu nahay, dad la dooransiiyey baanu nahay, laba jid la kala dooransiiyey ayaynu nahay. Wahadaynaahu najdayn. Ilaahay subxana wa tacaala laba dariiq buu jeexay, dariiqa baadilka iyo dariiqa xaqaa buu Ilaahay subxaana wa tacala jeexay. Haddana mukhayar baa Ilaahay inaga dhigo, Ilaahay wuu ina kala dooransiiyey kaad qabanayso. Masaajidkan dad inala mid ahoo Ceerigaaba joogo walaaladeena baan maanta soo gelin masaajidada. Waa mukhayar, isagaa doontay inuu Ibliis raaco. Dadkuna haddii aanay iyagu wanaagga doonin oo aanay iyagu xumaanta iska reebin, Ilaahayna subxaana wa tacaala taad goosato adigu aad go-aan ku gaadho ayuunbaad wadaysaa. Dadkuna wixii ay qofku ku barbaaro, wixii lagu koriyo ee uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku weynaada ku ciraystayna wuu la dhintaa, wuxuu la dhintana waa lagu soo saaraa. Waxaynu halkan maanta waxaa haysataan xukuumad idinku kaalmaynaysa inaa khilaafku dhexdiina ka baxo. Haddii gooraale waxaynu arki jirnay in la yidhaha siyaasiyiin baa waxaa wadda. Inagu reer Somaliland dhexdeeda wax maanta eriyada jooga oo ku kala qaybsan nabad in laga dhigo Ceeri Gaabo ma jiraan. Ceeri Gaabona mashaakilaadkii dhacay ka dhacay Ceeri Gaabo oo aynu goobjoog u wadahay oo aynu dhammaanteen nacbayn inuu dhaco, sababteeda inagu maynaan lahayn, laakiin waarid buu ahaa. Waaridkii baanu doonaynaa insha Allahu tacaala walaaladeen imanka deegaanka maanta aynu sugayno inay yimaadaan, iyaguna kamay qayb ahayn mashaakilaadka, laakiin reer Ceeri Gaabo dhammaantood mushkiladdii la soo waariday bay dee iska qaban kari waayeenoo duruuf baanay ahayd. Duruuftiina Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka rajaynaa inuu Ilaahay naga saaro, innaguna inaynu u guntanno inaynu hawshaasi walaaladeen wixii maanta gogashaas inaynu ugu kaalmayno. Idinkoo midaysan oo isku mid ah ayaa madaxweynihii jamhuuriyadduna idin imanayaa. Sidaasaa idinkuna idiin wanaagsan oo aydun hal mid iyo hal su-aala madaxweynihii iyo horumar aydun ka codsan karaysaan oo weydiin karaysaan oo baahidiinna. Gobollada barigu sideedaba waa waxay eegaan gobollada bariga. Gobollada bariga inaynu eegno mushkuladda keliya sabaysaa waxa weeye waa innaga. Gobollada barigu way midaysan yihiin, hawshoodana way wataan, siday xukuumadaha u isticmaalaan u maalaanna way yaqaanaan. Laakiin gobollada bariguna waa iyagunbay ka timaadaa inay waa aayadda aynu akhriyayno cidina Ilaahay subxana wa tacala de haddaan waxba doonin adigu de haddaan waxba doonin, cid kalena waxba kuu dooni mayso. Aan ka xumay inaan idinku dheereeyo iyadoo khudbaddii aynu sugayno. Muhiimaddu waxa weeyaan annaguna waxaan gobol xaad u nahay oo madaxweynuhu noo soo diray in aanu reer Ceeri Gaabo oo weliba degmada Ceeri Gaabo dadkii Ceeri kaga maqnaa Hargeysana boqolkiiba dadkii waaweynaa mudakarka ah way naga soo horreeyeenoo 80 qof ayaa naga soo horreeyey, in badan oo kalena way imanaysaa. Waxaynu doonaynaa inaan lagu kala maqnaanin, qof kastoo waxtara, qof kastoo hal leh, qof kastoo kelmad leh, inuu maanta aynu gacmaha isqabsanno. Ceeri Gaabo nabaddeedii iyo gogosheedii iyo wanaaggeedii iyo waxtarkeedii aynaynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah.